Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ciidamo ku daabulaysa degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa markan ay doonayaan in Axmed Madoobe furin kale oo dagaal ay ku furaan. Maxay tahay guuldarrada aadan ogeyn ee Abiy Axmed uu kala soo kulmay shirkii Ankara? Xog xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay ganacsatada in hubka ay qaataan. Shabaab Buulamareer waxay ku gowraceen qof canshuuraha ka qaada guryaha. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo laga dhigay ilaa 2027 iyo Donald Trump oo ku baaqay in loo diyaargaroobo soo afjaridda dagaalka Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada halkan 24-ka saac aanu kusoo gudbinno. Muuqaalka laag saara, waa taageerada ugu weyn eeda janaalka siin karto. Sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu fashilantay qorshe ciidamo badan ay ku geysay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka harin qorshaha ay ku doonayaan in cadaadis ay ku saaraan maamulka Axmed Madoobe. Sida wararkan ku helayno, dowladda ayaa mar kale diyaarado ay ciidamo badan saaran yihiin waxay ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo ay dowladda ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya kusii daadgureynaysaa, waxaana dowladda federaalk ay doonaysaa in guud ahaanba maamulka gobolka Gedo laga bixiyo gacanta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka soo kaban ceybtii iyo fashilkii kasoo raacay ciidankii la geeyey deegaanka Raas Kamboni, kuwa uu noqday kuwa dhintay, kuwa isku dhiibay Kenya iyo kuwa ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen iyagoo caafimaad qaba, qaarkoodna ah ay dhaawacay qabaan. Hoobkii inta laga aruuriyey ayaa Muqdisho loo daabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkaysanaya in meesha ay ka saaraan jiritaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaanay labadan mas-uul qaadayaan tallaabooyin kasta ay u arkaan in Axmed Madoobe meesha looga saari karo. Docda kale, maxaad ka og tahay guuldarrada Abiy Axmed uu kala soo kulmay shirkii Ankara? Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee xalinta khilaafaadka gobolka ay wiiqayso awoodda Itoobiya ee ku aadan doorkeeda hogaamineed ee Geeska Afrika. Waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ku guuldaraystay hanka ballaaran ee Itoobiya ay ka leedahay gobolka kadib wadahadaladii nabadeed ee lagu qabtay magaalada Ankara. Falanqaynta ayaa lagu sheegay in wadahadallada Turkigu ay muujinayaan isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqyada awoodda gobolka, iyadoo Abiy Axmed lagu dhaleeceeyey ku tiirsanaanta dhexdhexaadinta dibadda halka uu toos ula xiriiri lahaa dowladda Soomaaliya. Waxay ku doodeen in tani ay tahay calaamad muujinaysa daciiftinimo ku timid istaraatiijiyadda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxay intaas ku dareen in natiijada kasoo baxday wadahadallada Ankara ay dhabarjab diblomaasiyadeed ku tahay Itoobiya, taasoo ay sheegeen inay si cad su-aal u gelinayso istaraatiijiyadda fog ee Itoobiya ee ku aadan gelitaanka badda cas iyo doorka ay ka ciyaarayso awoodda gobolka. Guuldarrada uu Abiy Axmed ku wajahay xalinta xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ma aha oo keliya inay wiiqayso saameynta Itoobiya ee gobolka, balse waxay sidoo kale sii xoojinaysaa shakiga laga qabo hoggaankiisa, iyadoo ay sii xoogaysanayaan caqabadaha dhaqaale iyo midka juqraafiyadeed ee dalka ka jira, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay ugu dambeyn ku baaqeen in la sameeyo dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya si looga fogaado sii luminta saameynta ay Itoobiya ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay ganacsatada in hubka ay qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan hubka ah oo iska dhiciyaan maleeshiyaadka Shabaab. Xamsa ayaa ganacsatada faray inaysan bixin lacagaha baadda oo ay Shabaab ka qaadaan, taas beddelkeed loo baahan yahay in hubka ay qaataan si ay isaga celiyaan kooxda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin nolol uu ku tilmaamay mid ilhaabaysi ah. Mana aadan dhiman mana noolidiin oo waxaad ku nooshihiin nolol uusan aqbali karin nin raga iyo qof Soomaali ah. War naftu hal mar bay go'daa, waana waqtigu Alla kuu qoray. Xayaata isku yeela. Wiil yar intuu idin dhaho soo bax jilib imaaw, inaad gaari qaadataan oo rafaad kadib aad tagtaan, haddana 10 hanjabaad aad la kulantaan, waxaasi nolol ma aha ganacsato, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Docda kale, wararka ka imaanaya deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Shabaab ay gowraceen qof magaciisa lagu soo gaabiyey Diiva oo askarta dowladda kala shaqaynayay ururinta canshuuraha guryaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qofkan uu noqonayo qofkii labaad ee toddobaad gudihiis Al-Shabaab ay ku gowracaan Buulomareer. Dhacdadan sidoo kale waxay noqonaysaa tii saddexaad oo bil gudaheed Al-Shabaab ay ku gowracaan rag shacab ah oo ciidamada dowladda ka taageera ururinta canshuuraha guryaha. Deegaanka lagu magacaabo Faraxaanoole oo u dhexeeya Qoryooley iyo Buulomareer ayay Shabaab ku gowraceen qof mootoolo ah oo guryaha canshuurta ka qaadi jiray. Shabaabku guluf dagaal ayaa kaga furan dhinaca ciidamada qaranka, gaar ahaan deegaanada ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya weli kaga harsan yihiin. Dhowr jeer ayay soo saareen awaamiir dadka shacabka ay duldhigeen, waxaana ugu dambeeyey ganacsato ay ku bartilmaameedsadeen inay u hoggaansameen amarka dowladda ah in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa laga dhigay ilaa 2027. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyey howlgalladooda amniga iyo difaaca ee Soomaaliya ilaa 28 Febraayo 2027. Tallaabadan waxaa ka mid ah saddex howlgal oo Midowga Yurub ay ka fulinayaan Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub ee Atalanta, howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo howlgalka awood dhisidda Midowga Yurub. War-saxaafadeedka waxaa shaaca looga qaaday in go-aankan uu daba socdo dib u eegis istaraatiijiyadeed oo lagu sameeyey howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo ujeedkiisu ahaa in wax laga qabto caqabadaha amni ee soo kordhay iyo kor u qaadidda doorka uu ku leeyahay amniga badda. Muddo kordhintu waxay salka ku haysaa go-aankii hore ee Golaha Midowga Yurub ee Diseembar 5-teeda 2023 ee ahaa in la cusboonaysiin karo muddada EUCAP Soomaaliya. EUCAP Soomaaliya waxay diiradda saartaa horumarinta awoodaha hay-adaha amniga Soomaaliya, bixinta la talin istaraatiijiya iyo tababaro. Waxay arrimahani ka tarjumayaan in Midowga Yurub ay ka go-an tahay xoojinta awood dhiska ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika. AUTM Soomaaliya waxay sii wadi doontaa dadaalka ay ku taageerayso horumarinta ciidamada amniga Soomaaliya. Qaybta howlgalkan waxa uu hiigsanaya inuu diyaariyo hay-adaha Soomaaliyeed inay qaadaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka si waafaqsan qorshaha wadajirka ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Trump ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo soo afjarista dagaalka Ukraine. Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu u diyaargaroobo in heshiis uu la galo madaxweyne Vladimir Putin si loo soo afjaro, buu yidhi, dagaalka ku dhowaad 3da sano ka socda Ukraine. Waxa uu sheegay in arrinta nabadda uu kala hadli doono Putin iyo Zelenski si loo soo afjaro dagaalka burburka weyn ee dhimashada badan geysanaya ee ka socda dalkaasi. Trump ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay muuqaalada burburka ee ka imaanaya Ukraine, isla markaana uu danaynayo heshiis labada dhinac ay kusoo afjaraan colaadan. Donald Trump waxa uu tilmaamay inay jiraan magaalooyin badan oo ku burburay dagaalka Ukraine, isagoo intaa ku daray in dhulka lagu muransan yahay aysan ka jirin wax dhismayaala. Trump ayaan si toosa kaga jawaabin su-aal la weydiiyey oo ahayd in Ukraine uu ku qasbi doono in qayb ka mida dhulkeeda ay ku wareejiso Ruushka si ay ugu bedelato nabad iyo in kale. Waxaan ula jeedaa, waxaa jira magaalooyin aan dhisme ka jirin, waa goob la dumin karo, ayuu yidhi Trump.
Baarlamaanka Ruushka ayaa dabayaaqadii sanadkii 2022-kii meelmariyey hindise uu aqalka Kremlinka ee Ruushka uu ku qarameeyey afar ka mid a gobollada dalkaas Ukraine oo lagu daray dhulweynaha Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay dhaqangelin doonto waxa uu ku sheegay ansixinta sharciga qarameynta. Donald Trump, madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka, ayaa dhowaan sheegay inay hayaan qorshe horseedi kara heshiis wadahadala oo keenaya in dagaalka lasoo afjaro, inkastoo aanu shaacin waxa qorshahaas uu yahay, balse ay soo bandhigi doonaan marka xafiiska uu la wareego. Trump ayaa qaba in Kiev iyo Moscow ay labaduba u baahan yihiin tanaasul si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Trump ayaa ololihiisa dib u doorashada ballan qaaday inuu si dhaqsaa usoo afjari doono dagaalka Ukraine. Maraykanka waa dalka taageerada ugu badan ee militari siiya Ukraine si ay isaga caabiso duulaanka Ruushka. Ku dhowaad 3dii sano ee ugu dambeysay ee dagaalkan uu socday, Kiev ayaa taageero xoog la ka helaysay Washington. Ruushka ayaa 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, kadib markii ay dowladda dalkaas ku eedeysay in xiriir dhow ay la yeelatay NATO iyo in dalalka isbahaysiga ay kusoo fideen xuduudihiisa, taas oo baalmarsan wixii ay iyaga iyo NATO ku heshiiyeen ee ahayd in xuduudihiisu aysan kasoo agdhowaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.